Ereyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan miro dhal ah la qaatay madaxda horumarinta Afrika u qaabilsan Wasaaradda Dhaqaalaha iyo Arrimaha Horumarinta Caalamiga ee dowladda Jarmalka. Ereygan ayaa mas'uuliyiinta uu kulanka la qaatay uga warbixiyay dhibaatada abaaraha ka jira Soomaaliya iyo in uu dalka qarka u saaran yahay macluul markii labaad muddo 11 sano gudahood ah, iyo in weli farqi weyn u dhexeeyo deeqaha la ballan qaaday iyo baahida ay sababtay abaarta dadka iyo duunyada waxyeeleysay. Wasaaradda Dhaqaalaha iyo Horumarinta Jarmalka ayaa ballan qaaday in xukuumadda Berlin ay ansixi doonto kulamo cusub oo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha Soomaaliya si looga baaqsado macluul ka daran midii 2011 oo ay u dhinteen in ka badan 260,000 oo qof oo u badnaa carruur iyo haween. Jarmalka wuxuu kaalinta labaad ka gelayaa dowladaha gacanta ka geysta taageerida gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, isagoo ku xiga dowladda Mareykanka oo kaalin mug leh ka qaadanaysa dadaalada lagu garab istaagayo dadka abaarta iyo iska horimaadyada hubeysan ay saameeyeen gurmadka abaaraha degdega ah. Abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa ah midii ugu darneyd 40kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana sabab u ah afar xilli roobaad oo baaqday, halka xilli roobaadka shanaad ee la sugayay bilaha Oktoobar, Noofembar iyo Diseembar laga baqdin qabo in uu si sax ah u da'in, taasi oo kor usii qaadi doonto tirada dadka ay soo food saartay cunto yarida. Ereyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa weli ku guda jira socdaalka uu ku marayo qaar ka mid ah dalalka Yurub si uu indhaha caalamka ugu soo jeediyo baaxadda abaarta ka jirta dalka, deeq-bixiyayaashana ugu booriyay in aan si kala har lahayn ay uga qayb qaataan gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.